Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Layaabka ugu weynaa kubadda cagta la diiwaan gelinlaha maanta oo ku aadana kooxda Santos inay ku laabatay heerka labaad. Waa naadigii Pele u ciyaari jiray, boqorkii kubadda cagta ee geeriyooday. Neymar ee xidiga badan ee kubadda cagta caalamka laga yaqaan soo saartay. Ugu dambeyntii waxay aaday Serie B. 111 sana kooxdan ay dhisan tahay, weligeed taariikhda ma aysan aadin Serie B, laakiin 111 years oo ay kooxdan dhisan tahay waxaa le ugu dambeyntii Serie B ayay aaday. Pele waxaa lagu xasuustaa, daawadayaasha qiimo badan, kooxda inuu guulo dahabi la gaaro. Waa naadigii soo barbaaris inta ugu badan waayiis ciyaarda ku qaatay, laakiin hadda taariikh madow ayaa loo diiwaangeliyey Santos. Ciyaartii ugu dambeysay ee garoonkooda ku ciyaareen waxaa ka badisay kooxda lagu magacaabo Fortaleza, taasoo xaqiijisay Santos inay ku laabteen heerka labaad, halka kooxda caanka ee Vasco da Gama ayagan ay badbaadiyeen maadaama isku haysteen cidda ku laabanaysa heerka labaad. Kooxdan waxaa lagu xasuustaa 12 jeer waxay qaadeen State League ama horyaalka markuu gobol gobol ahaayay qaadeen. Sidoo kalena markii horyaal caadi oo home away la ciyaara laga dhigay modern football kane, waxay ku guuleysteen 12 jeer horyaalka Brazil. Laba jeer waxay qaadeen Copa Libertadores. Xilligoodii dahabiga wuxuu ahaa 50-aadkii iyo 60-aadkii. Saa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, sanadkii hore waxaa geeriyooday Pele oo 82 jir ahay. Sanadkan waxaa leeyahay dabcan kooxdii Santos waxay u laabatay Serie B ama way galbatay oo horyaalka heerkood Brazil ma sii ciyaari doonto. Horyaalka Brazil waxaa ku guuleysta kooxda Palmeiras oo ay kaga dhigan tahay sanadkii labaad ee isku xigta ayay qaadaysaa horyaalka Brazil laga ciyaaro. Wadarta guudna waxay ku guuleysteen 12 jeer horyaalka Brazil. Palmeirasna kulankii ugu dambeey barbardhac 1-1 waxay la galeen kooxda lagu magacaabo Cruzeiro. Taariikhda Brazil hadda laba kooxood keliya sharafkooda uu taagan yahay, waa Flamengo iyo São Paulo, ayaana weligood Serie B ku laaban, laakiin The Great Santos kii Pele u ciyaari jiro 111 sano horyaalka heerkood Brazil ciyaareysay, hadda Serie B ayay ku laabteen. Commentigeena ka dhiibtay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale kubadda cagta qaybka isla Santos. Waxay rabshado xoogana socdaan dhankaasi Brazil. Taageerayaasha waxay aqbalaayeen kooxda ku laabatay heerka labaad, waxaan ugu wacna le maamulka iyo dhaqaale xumada kooxdan soo wajahda. Wadooyinkii Brazil waa la gubay, magaalooyinkii caanka ahay. Sidoo kaletana kooxdan guuldaradii ku dhacday oo keentay inay Brazil Serie A horyaalka Brazil ay ka haraan, waxaa le ma aqbali karaan taageerayaasha. Sidoo kaletana waxaa ku dhacday xilli ciyaareedkan guuldarooyin fara badan. Sidoo kaletana waxay ku dhamaysteen kaalinta 17aad ayagoo la imaadeen 43 dhibcood. Saddexda kooxood horyaalka ugu hooseeya qeyb ka ahayeen. Sidaas ayay Santos u galbadeen, laakiin taageerayaasha waa aqbali waan. Isku soo bax waxay sameynaan caadi ahayn, mudaaharaad iyo rabshado iyo waxaa dhaceen dibadbax iyo baabuur la gubay iyo dab la kacshi, iyo Santos waxay isku bedeshay meel holac ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka isla gudaha Brazil. Luis Suarez macsalaamay horyaalka Brazil, wuxuuna ku macsalaamay si style kadib markii laba jeer uu shabaqa gaaray kulankii ugu ciyaaray kooxdiisii Grêmio. Ciyaaryahankan si heer sare loo sagootay, wuxuuna ku biiraa kooxda Inter Miami sanadka cusub. Dhankaas wuxuu aadaa Major Soccer League, wuxuuna la midoobi doonaa saaxiibkiisa Messi. Haddaba weeraryahankii hore ee kooxda Liverpool iyo Barcelona Ajax kulankii ugu dambeeya u ciyaaray kooxda Grêmio 3-2 guusha kaga qaateen naadiga Fluminense. Laba jeer ayuu shabaqa gaaray. Suarezna uu iska ilmiyay markuu arkay sida cajaa'ibka badan loo sagootiyey, asigana goollo qurux badan ayuu shabaqa gaarsiiyey. Ciyaaryahankan tayadanaasna ciyaarta qiimaha badan waxaa leeyahay tan iyo xilli ciyaareedka hore markuu kooxda kusoo biiray ilaa iminka si qurux badan u ciyaaraa, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey 29 gool, si excellent performance ku jira, laakiin wuxuu ka doortay Inter Miami oo Suarez iyo Messi way midoobi doonaan. Chapterkiisii Grêmio wuu soo ilaaday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, ninkii Paul Pogba ahay xaakimiinta kiiskiisa gacanta ku hayan waxay dalbadeen 4 sano kubadda cagta in laga joojiyo. Sidaa darteed waxaa le Pogba ay u dhamaatay professional football ku qaraabanayna, meeshaas ayuu ku ekaan doonaa. Nin 30 sano haatan jira, haddii 4 sano ciyaara laga joojiyo, sabab uu kusoo laaban kara malahan. Bishii Agosteed markii dabcan uu noqdo positive kadib markii jirkiisa lagala maadada firfircoonidii awoodda ragga siisay ee lagu magacaabay testosteronka. Ciyaar Juventus ee la ciyaareen kooxda Udinese Talyaani ka tirsan markuu ciyaaray kadib ayaa baaritaan lagu sameeyey, positive uu noqday. Haddana xaakimiintii kiiskiisa gacanta ku waxay ka dhawaajiyeen in ciyaaryahankan 4ta sano lagu soo falo kubadda cagta laga joojiyo. Waxaa dhiman oo kaliya si official maxkamad inay kaga soo baxdo oo lagu dhawaaqa. Marka Pogba 4 sano liqi doona. Haddana in muddaaba kubadda ma ciyaarin, 3da bilood ugu dambeyso ka maqnaay. Marka waayihiis ciyaarad waa u dhamaatay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee Manchester United. Waxaa laga soo xigay inay dhegeysanaysa darab kastoo ku aadan Jadon Sancho, Casemiro iyo Raphael Varane. Saddexdan ciyaartooy bisha Janaayo suuqa inta uu furan yahay naadiga way ka tegi karaan. Dalab kastoo United soo gaarana waa la dhegeysan doonaa. Erik ten Hag kooxiisa wuxuu ku sameyn doonaa isbedel xoogan. Kulankii ugu dambeeyay Manchester si geesinimo ku dhahana u ciyaaraan waxay 2-1 kaga badiyeen naadiga Chelsea. Saa darteed haatan shabakada caanka Miin waxay daawacaysaa Sancho awalba qorshaha Ten Hag kama tirsanin kooxda, waa laga ganaxay, toos u baxaa. Laakiin waxaa leeyahay Casemiro iyo Raphael Varane ayagana da-da heeso, mushaar fara badanna way qaataan. Talooyinka uu bixinayo mas-uulka cusub ee kooxda la wareegay ee lagu magacaasay Jim Ratcliffe waxaa qeybka ee Casemiro iyo Varane In laga takhaluso haddii Janaayo la helo marka dalabyo ku aadan labadan ciyaartoy, waa laga tegi doonaa. Weliba si gaara Varane markii la fiirsho, waxaa hadda Manchester way ka maarantaa Harry Maguire, Victor Lindelof iyo Jonny Evans ayuu macalinka ka doorbidayaa, inkastoo Casemiro weli loo baahan, laakiin dhaawac uu ku maqnaan doono ilaa iyo Christmaska. Sanadka cusub uu soo laaban doonaa. Haddii marka Casemiro asigan dalab laga soo gudbiyo, ciyaaryahanka hore kooxda Real Madrid lugta ayuu furi karaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka: Mikel Arteta ma hor istaaga ciyaaraanka lagu magacaabo Thomas Partey inuu baxo, laakiin markaan qorsho cusub ee Gunners wadaan oo ku aadane naadiga Fulham inay ku wareejiyaan Thomas Partey, sidoo kalena kasoo qaataan ninka lagu magacaabo João Palhinha. Laakiin Fulham intaas kaliya kuma filna, sababto ee João Palhinha waxay ku qiimeeyaan in ka badan 60 milyan oo pound ay ku qiimeeyaan. Thomas Parteyna hadduu ugu bato qiimihiisa waa 30 milyan oo pound. Marka Gunners-ka tilaabadan ay qaadayaan waxaa qasab ah inay lacag raacsiiyaan si ay Palhinha gacanta ugu soo dhigaan, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Dhinaca kalena waxaa le FC Bayern Munich ayaa weli qalqaalo xoogan ugu jirta ciyaaraankan, laakiin agaasima Edu waxaa heegan geliye Mikel Arteta oo dhahay Partey ku wareeja Fulham, kadibna João Palhinha na soo qaad. Dhinaca kale, akhbaarta ugu wanaagsan ee kooxda Man City ka jirta waxay tahay halyeegooda tayada wanaagsan ee laga dambeeyo Kevin De Bruyne ayaa dib ugu soo laabanaya kooxda, wuxuuna qayb ka noqday liiska ciyaartooyda ee dabcan City u matali doona tartanka loo yaqaana FIFA Club World Cup oo 12-ka bishan December ka bilaabanaya dhankaas iyo gudaha Sacuudi Carabiya ama weekendiga nagu soo foolle. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu doonayaa dabcan kooxdiisuna ka caawiya ku guuleysiyo koobkan. Waxaan ka warqabnaa in mudda ayuu dhaawac ku maqnaa Kevin De Bruyne, balse hadda liiska 23-ka ciyaartooy Pep Guardiola wuxuu dhankaasi Jidda inay aadaan ayuu qayb ka noqon doonaa si ay competitionkan kaga qayb qaataan. Kevin De Bruyne alelehe si weyna loo tabasaan ka warqabno, maadaama dhaawac dheer muddo uu ku maqnaa 32 jirkan, balse hadda wuu soo laabanayaa. Ciyaartooyda tayada wanaagsan ee City matali doonaan waa ka warqabnaa Rodri iyo Silva, Alvarez iyo Haaland iyo dhammaan starska kooxdana qayb ayay ka yihiin tartanka xiisaha badan ee FIFA Club World Cup dhawaan Sacuudi Carabiya ka bilaaban doono. Kooxa ugu awooda badan ee City khatar ku noqon kara ama halis gelin karaan waxaa kamid ah kooxda Fluminense ee dhankaas iyo dabcan ka dhisan gudaha Brazil oo soo qaaday Copa Libertadores. Marka kolley waxaan sugan doonaa maalmahan ugu soo fallo koobkan xiisaha badan bilaaban doono, laakiin akhbaarta waxay tahay Kevin oo soo kabtay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka markii aan egnaa ciyaarta qiimaha badan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Ronald Araujo waxaa leeyahay dabcan kubadda wuu sii ciyaari karaa. Sidoo kale tan wuxuu rajeynayaa inuu ciyaaro kulanka Barcelona kusoo foolle oo ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Girona Axadda nagu soo foolle. Inkastoo ciyaaryahankan waxaa leeyahay dabcan jab uu soo gaaray, haddana jabka soo gaaray waxaa le wax weyn ma ahan. Wuxuu diyaar u yahay shakaal inuu xirto ama mask inuu xirto, maadaama wejiga foolka hore uu ka jabay ama jab ay soo gaartay. Hadda waxaa leeyahay sida Uruguaygan laga soo xaqiijiyay Barcelona ay sheegayso, ninkan waa nin adkaysi badan, wuxuuna diyaar u yahay inuu ka hortago ciyaaryahanka ay isku dalka yihiin ee lagu magacaabo Cristhian Stuani, kaasoo kooxda Girona weerar kaga ciyaaro. Araujo waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa dabcan si gaara u eegi doona dhaqaatiirta kooxda, maadaama shakaal loo soo xiray, tababar haatan uu sameynayo. Tan waa good news ugu fiican ee lagu arkay kooxda Barcelona in Araujo uu tababar sameynayo. Inkastoo marka hore la ciyaaryahanka nasiinu u baahan yahay, halis badan lama gelin karo, haddana Xavi iyo kooxdiisa waxay ku dadaalayaan Araujo in adeegiisa kulanka ay wajahayaan dabcan kooxda Girona. Inkastoo Christensen waxaa la weli, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda tababarkii ugu dambeeyay ka maqnaay, maadaama cunugiisii labaad loo dhalo, aabba uu noqday, haddana waxaa le tababarku uu amba qaadi doonaa, kulanka xigo diyaar ayuu u noqon doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Arda Guler, dhaawaclowga Real Madrid dabcan imaaday bilowgii xilli ciyaareedkan, ilaa iminkana kooxda aanan u ciyaarin ciyaaraha rasmiga ah. Hadda waxaa le soo kabashadiis way dhowdahay, waxaan lagu wadaa bartamaha bisha December inuu soo laabto. Toddobaadka dambe waxaa le Arda Guler kooxda kuwaad kusoo laaban doona kuba sameeyaan Turkishka ah, then kadib waxaa laga yaab inuu ciyaaro. Sidoo kale tan waxaa le kulanka ugu dambeeya sanadkan Real Madrid garoonkooda ku ciyaarayaan ciyaarta ay wajahayaan Villarreal 17-da bishan December ay u badantahay Arda Guler inuu kursiga keedka soo fadhiisto, inkastoo Ancelotti uu leeyahay wiilkan in badan waa ilaalin doonaa. Sidoo kale tan ciyaaryahankan targetka hadda uu leeyahay waxay taa leeyahay 3-da bisha Janaayo inuu ciyaaro kulanka Real Madrid ee wajahaysa kooxda Mallorca, laakiin ciyaarta Villarreal waxay u badan tahay in kursiga keedka uu soo fadhiisan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan eegno kooxda Inter Milan, ciyaaryahankooda tayada wanaagsan Lautaro Martinez wuxuu xaqiijiyay sida u dhaqsiya badan qalinka inuu ku duugi doono qandaraas kordhin, mushaar badan ku qaadan doono. Kan waa 26 jir, kontraktigiisa wuxuu gaarsiin doonaa June 2028. Sidoo kalena sanad kasta wuxuu qaadan doonaa lacag gaarayso 10 milyan oo euro ama 10 milyan euro. Wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka Serie A Talyaaniga ugu mushaarka badan, sida Calciomercato xaqiijinayso. Ninkan July 2018 Inter Milan kusoo biray, ilaa iminka wuxuu u ciyaaray 257 kulan. Waa kabtanka kooxda, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 117 gool, 39 caawin ugu sameeyey.
Ugu dambeyntiina Rafael Leao ayaa kusoo laabanaya kooxda Milan, maadaama dhowaanahan dhaawac uu kaga maqnaay. Ciyaaryahankan waxaa la rajeynaya kulamada kusoo foole kooxda Rossoneri inuu ciyaaro. Rafael Leao dhaawac dhanka muruqa ayaa soo gaaray dabcan bishii November aan kasoo gudubnay 11-keeda, ciyaar Milan ee barbardhac 2-2 la galeen kooxda Lecce. Wixii markaas ka dambeeyay kulamadii Fiorentina, Dortmund iyo Frosinone ma uusan ciyaarin, laakiin hadda waxaa leeyahay dabcan Stefano Pioli xaaladiisa ka warbixiyey, wuxuuna sheegay kulanka Atalanta ee weekendig inuu kursi keedka soo fadhiisan doono. Ciyaarta Champions League waxaa lagu wadaa xidigan inuu kasoo muuqdo. Ciyaaree barnaamijkeena dabcan intaasaan ka dabageynayna, ayadoo Champions League hadduu caawina ee muhiim u tahay Milan inay guuleystaan kulanka ugu dambeeya ee dabcan wajihi doonaan kooxda Newcastle la ciyaari doonaan. Waa aad iyo Newcastle la ciyaari doonaan kulanka ugu dambeeya kooxda Milan. Guud ahaan barnaamijkan intaas uu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.